Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn hay-adda Amnesty International oo dowladda Kenya ka dalbatay in wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan lagu wareejiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya si loogu maxkamadeeyo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo amar ku bixiyey in la joojiyo diyaarad siday arday oo ka kici lahayd magaalada Garowe kuna sii jeeday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Kamaal Guutaale oo ka mid a musharaxiintii mucaaridka ahayd ee dowlad goboleedka Galmudug oo taageeray doorashadii uu ku soo baxay musharaxa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maamulka Jubbaland oo diiday in wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu tago magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xubin ka mida guddigii doorashooyinka Somaliland ee muranka badani uu ka taagnaa oo iscasilay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dowladaha Talyaaniga iyo Turkiga kala hadashay qorshaha isbeddelka loogu samaynayo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba daawadayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilownee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee Amnesty International ayaa qoraal ay soo saartay uga dalbatay dowladda wadanka Kenya inay qabato wasiirkii wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, islamarkaana ay u gacan geliso dowladda federaalk ee Soomaaliya si maxkamad loogu saaro magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ay soo saartay ayaa hay-adda Amnesty International ay ku sheegtay in Cabdirashiid Janan loo qabtay dembiye culus 31-kii bishii Agoosto ee sanadkii hore 2019, loona baahan yahay in cadaaladda la marsiiyo wasiirkii amniga ee Jubbaland, islamarkaana laga gudo dembiye culus oo uu ka geystay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Hay-adani u doodaa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay Amnesty International ayaa intaasi ku dartay in ila xogogaal ah ay ka heshay war ku saabsan inuu Janan ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, islamarkaana dowladda Kenya ay doonayso in ay badbaadiso wasiir Janan isaga oo galay dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha. Siif Magongo oo ah agaasimo ku-xigeenka Amnesty International ee bariga iyo geeska Afrika ayaa yidhi: wax la aqbali karo ma ahan in Cabdirashiid Janan oo lagu tuhunsan yahay inuu mas-uul ka yahay dembiyo iyo xadgudubyo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo kuwa ka dhan ah biniaadantinimada inuu isku dayo inuu ka baxsado cadaaladda, islamarkaana dowladda Kenya ay taageerto islamarkaana ay badbaadiso Cabdirashiid Janan. Hay-addu waxay ugu baaqday dowladda wadanka Kenya in ay qabato si deg deg ahna ugu gacan geliso dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna ugu baaqday dowladda Soomaaliya in ay maxkamadayntiisa ka dhigto mid waafaqsan sharciga caalamiga ah, iyadoo aan la marin habaabinaynin maxkamadaynta wasiirkii amniga ee Jubbaland. Baxsashada Cabdirashiid Janan waxa ay dhibanayaasha dembiyada lagu tuhunsan yahay oo ay ku jiraan dilal shacab iyo is-hor istaagga gargaar ay lahayd Qaramada Midoobay ka dhigaysaa kuwa ka shakinaya in ay weligood cadaalad heli doonaan, maadaama hadda la og yahay halka uu joogo. Mas-uuliyiinta Kenya iyo Soomaaliya waa in ay ka shaqeeyaan in dib loo qabto si cadaaladda iyo isla xisaabtanka loogu fuliyo, waxaa sidaas yidhi agaasima ku-xigeenka hay-adda Amnesty International ee bariga iyo geeska Afrika Mister Magongo. Maamulka Jubbaland oo uu ku jiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowr jeer kusoo noqnoqday In la sii daayo wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan intii uu ku jiray xabsiga ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayay ugu baaqday hay-addu in ay joojiyaan gaboodfallada ay taageerayaan, islamarkaana ay u garbeeyaan cadaaladda, sida lagu sheegay warkani ka soo baxay hay-addaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in uu Cabdirashiid Janan ka baxsaday goob lagu hayay 28-kii bishii Janaayo, islamarkaana waxa uu 31-kii Janaayo ka degay magaalada Kismaayo kadib markii uu dooni ka soo raacay xeebta magaalada Muqdisho, waxaana isla maantaasi uu u dhoofay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya kadib markii uu tuhmay inuusan ku badbaadi karin magaalada Kismaayo. Welina ma cadda go-aanka dowladda Kenya ay ka qaadan doonto codsiga hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ee Amnesty International, iyada oo Nairobi ay xulufo la tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo doonaya in uusan gacanta dowladda Soomaaliya dib ugu laaban wasiirkii wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ku waramayaan in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu amar ku joojiyey diyaarad rakaab oo tiro ardaya ka qaadi lahayd magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, islamarkaana kusii jeeday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Diyaaradda siday ardaydan ayaa loo sheegay in aysan u duuli karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli ay doonayeen ardayda saaran diyaaraddaasi in ay shahaadada dugsiga sare ka helaan wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dad ku sugan magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa u sheegay warbaahinta in diyaaraddaasi lagu joojiyey amar ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana loogu sheegay diyaaraddaasi in aysan gebi ahaanba qaadi karin wax ardaya oo ka duulaya deegaanada Puntland, islamarkaana kusii jeeda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in ardayda qaar ay goor sii horeysay oo aan la ogeyn ay ka baxeen magaalada Garowe, islamarkaana ay u duuleen dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa jirtay xurguf ka dhex jirtay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tan waxbarashada iyo tacliinta Puntland, taasoo salka ku haysa imtixaanaadka dugsiyada sare ee ardayda Puntland iyo shahaadooyin la siin lahaa, balse wasiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dhinaca waxbarashada Goodax Barre uu diiday arrintaasi. Ardayda Puntland ayaa loo diiday in ay imtixaanka ay dowladdu qaadaysay sanadkii hore ee 2019 in ay ka qayb galaan, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay amar ka soo baxay maamulka Puntland oo lagu sheegay in iyagu ay qaadanayaan imtixaanka ay gelayaan ardayda deegaanada Puntland ee u fadhiisanaysa fasalka 12aad. Waxaana xurgufta labada wasaaradood ay cirka isku sii shareedhay muddooyinkii aynu soo dhaafnay, kadib markii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole uu warbaahinta ka jeediyey hadal la xiriira arrinta ardayda dugsiyada sare ee Puntland, islamarkaana uu soo bandhigay heshiisii ay horay u wada galeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kaasoo 25% deeqaha waxbarashada lagu siinayo maamulka Puntland. Waxaa hadalkaasi si adag uga jawaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, isagoo ku tilmaamay hadalkaasi mid waxba kama jiraan, waxauna ku adkaystay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan bixin doonin shahaadooyinka dugsiyada sare ee ardayda maamulka Puntland. Waxaana tan iyo markii ay soo baxayeen hadalladaasi sii dhimanaysay rajada ardayda dugsiyada sare ee Puntland ay ka qabaan inay heli doonaan shahaadada dugsiga sare ee ay bixinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale arrintaasi qeyb ka qaadanayay waxgaradka Puntland oo magaalada Muqdisho u tegay inay dowladda kala hadlaan arrinta shahaadooyinkaasi. Intaas kadib ardayda dhammaysatay sanadkii hore dugsiyada sare ee Puntland ayaa bilaabay inay is-abaabulaan, kadibna ay u duulaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay dowladda Soomaaliya uga dalbadaan in la siiyo shahaadooyinka Dugsiyada sare oo aan mustaqbalkooda la lumin. Ardaydaasi oo ka duuli lahaa magaalada Garowe ayaa la sheegay in ay xukuumadda Puntland ka warheshay, islamarkaana Madaxweyne Deni uu amar ku bixiyey in la joojiyo diyaaradda qaadaysa ardaydaasi. Kamaal Daahir Guutaale oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa war aan laga filaynin ka soo saaray doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee uu ku soo baxay musharaxii ay baritaaraysay dowladda dhexe ee Soomaaliya, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Musharaxa Kamaal Guutaale ayaa soo saaray mowqifkiisa ku aadan doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee uu ku guulaystay Qoorqoor. Kamaal Guutaale oo ka mid ahaa musharaxiinta garabka mucaaridka ayaa markii hore kasoo horjeestay qaabka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wax uga wado magaalada Dhuusamareeb, laakiin waxa uu haatan mowqifkiisa ku caddeeyey inuu u tanaasulay Qoorqoor, islamarkaana ugu hambalyeynayo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Aniga oo hoosta ka xariiqaya in aysan marnaba dowladda federaalk ee Soomaaliya wax tanaasul ah ka samaynin qodob walba oo la isku qabtay muddadii Galmudug la dhisayay, ayaan haddana sidii caadada noo ahayd waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo inaan ku dul shaqeeyo natiijadii ka soo baxday doorashadii Dhuusamareeb, una tanaasulo danta ummadda reer Galmudug, aniga oo taageeraya islamarkaana aqoonsanaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaana qoraalkiisa uu ku sheegay inuu u mahad celinayo islamarkaana qadarin kaliya laaba uu hayo dhammaan intii ku dhiirigelisay, gacanna ku siisay, kalana shaqaysay ololihii ugu jiray inuu hogaamiyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana uu sheegay in runtii uu jeclaan lahaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ku dhiiran doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay ka shaqayso sidii laiskugu keeni lahaa bulshada maamulka Galmudug ee kala qaybsan, laakiin waxa uu sheegay in aysan taasi dhicin. Mahadcelin kadib, waxaa soo idlaaday ololihii aan aniga iyo tiimkaygu ku doodaynay in aan hogaamino Galmudug. Intii aan ololaha ku jirnay muddo 5 bilood ah, waxaan qabnay aragtiyo ku aadan sida loo dhisayo Galmudug. Nasiib daro, mar walba dowladda federaalk ee Soomaaliya isku dhinac waxba kama aanan arkaynin. Aniga iyo saaxiibo badan oo aan musharaxiin wada ahayn waxaan si joogta ah u soo bandhigaynay aragtideenna ku aadan sidii loo sixi lahaa hanaanka dowlad dhisidda, waxaana dowladda uga aragti duwanayn qaabka lagu wajahay muddadii xilhaynta ee Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan uga aragti duwanayn sida ay u xagaldaacinayso shirka nabadda ee Hobyo. Waxaan uga aragti duwanayn sidii ay u fulisay heshiiskii Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan uga aragti duwanayn sidii ay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa ajaanibta ugu soo daadguraysay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan sidoo kale uga aragti duwanayn sidii ay u soo dhistay guddigii farsamada iyo doorashooyinka Galmudug. Waxaan sidoo kale uga aragti duwanayn sidii odayaasha loo soo xulay. Waxaan sidoo kale aanan raalli ka ahayn sidii baarlamanka Galmudug loo musuq maasuqay, islamarkaana dowladdu ay rabitaankeeda oo qura u hirgelisay. Kamaal Guutaale oo markii hore si weyn uga soo horjeeday doorashada Dhuusamareeb ayaa haatan sheegay inuu u tanaasulay shacabka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana uu ka walwal qabo in ay mar kale dib u dhalato khilaaf xoogan. Waxaana haatan uu sheegay in isagu uu si toosa u aqoonsan yahay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee maamulka Jubbaland Cumar Cabdi Bile ayaa sheegay in maamulka Jubbaland uu is-hor istaag ku samayn doono wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan qorsheynaya in uu shir looga hadlayo arrimaha dastuurka ku qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee Jubbaland ayaa ku eedeeyey wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya in ay afduubatay dastuurkii ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay dana gaara.
Uga shaqaynayaan howlaha dastuurka ee Soomaaliya. Waxa uuna xusay inaan maamulka Jubbaland laga talagelin arrimaha dastuurka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidaas darteedna aysan aqoonsanayn waxa ka soo bixi doona, isagoo sidoo kalena xusay aan magaalada Kismaayo la keeni karin arrimo looga hadlayo dastuurka Soomaaliya. Wasiir Cumar ayaa sheegay in aysan ka maamul ahaan wax tala ku lahayn arrimaha dastuurka ee socda dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay inaan afduub lagu samaynin dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Shir Sabtidii asbuucani ka furmay magaalada Muqdisho ayay Jubbaland sheegtay in ay muujinayso dastuurkii qaranka in koox gaar ah uu afduub ugu jiro, islamarkaana ay gacantooda ku maamulayaan. Wasiir Bil ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aysan raalli ka ahayn sida uu Wasiir Saalax Axmed Jaamac uu wax u wado, ayna Kismaayo imaanshahooda wax micnaa kusoo kordhin doonin arrintaasi. Magaalada Muqdisho oo haatan dhallinyarada iyo bahda warbaahinta ay kulamo la leeyihiin kadib, waxay wasaaradda federaalka ee arrimaha dastuurka sheegtay in ay tegi doonto magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Hase yeeshee, wasiirka dastuurka ee Jubbaland waxa uu sheegay in aysan Jubbaland ogolaan doonin dastuur aan laga wargelin in looga hadlo arrimihiisa magaalada Kismaayo, islamarkaana ay doonayaan in dastuurka ay ku yeeshaan talawada. Bishii Disembar ee ayaa wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya waxay shir ku qabatay magaalada Kismaayo, kaasoo ay ka qayb galeen wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada, waxaana uu ahaa shirkii ugu horreeyey ee wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ku qabto magaalada Kismaayo tan iyo markii uu bilowmay khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxay sheegayaan inuu iscasilay wakiilkii xisbiga UCID ee mucaaridka ah u qaabilsanaa guddiga doorashooyinka Somaliland, Xasan Yuusuf Ducaale. Iscasilaada xubintan ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey madaxda xisbiga UCID ee Somaliland. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo uu soo jiitamayay muranka ku aadan dhismaha guddiga doorashooyinka, kaasoo ay horay u qaadaceen xisbiyada mucaaridka Somaliland ee Wadani iyo UCID. Iscasilaada xubinta xisbiga UCID ee uu hogaamiyo Injineer Faysal Cali Waraabe kadib, waxaa guddiga doorashooyinka Somaliland iskugu soo haray xubnaha ay soo kala magacaabeen madaxweynaha Somaliland, golaha guurtida iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Dhammaystirka dhismaha guddiga doorashooyinka ayaa ahayd caqabada ugu weyn ee hortaagnayd qabashada doorashada golayaasha ee Somaliland, golaha wakiilada, golaha deegaanka, waxaana horey ugu taliyey in guddigaasi la kala diro beesha caalamka, iyadoo sheegtay inay ka cabsi qabto inay dibudhac kale ku yimaado doorashooyinka Somaliland. Beesha caalamka waxay dalbanaysay in la fuliyo tala soo jeedinta ergadii dhexdhexaadinta, kuwaasoo amray in la kala diro guddiga, sidoo kalena dib loo soo celiyo guddigii hore ee doorashooyinka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu wadahadal wax ku ool ah oo ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed iyo horumarka geedi socodka dib u habaynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kula yeeshay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Safiirka Jamhuuriyadda Talyaaniga, Mudane Alberto, iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Jamhuuriyadda Turkiga ee magaalada Muqdisho, Mudan Osan Pekin, ayaa arrimo muhiim ah oo ay ugu adkay dib u habeynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Kulanka wadajirka ah ee saddex geesoodka ah ayaa diiradda lagu saaray arrinta socota ee dib u habeynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada badan leh si si wanaagsan looga falceliyo caqabadaha jira iyo kuwo kale oo haatan soo ifbaxaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa safiirada dalalka Turkiga iyo Talyaaniga waxa uu kala hadlay sidii dowladda Soomaaliya ay qayb uga noqon Lahayd qorshaha dib u habaynta ee lagu samaynayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay kaalin firfircoon ka geli karto dib u habayntaasi. Safiirada labada dal ayaa u ballan qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya inay codsigiisa geyn doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay xubin firfircoon ka noqon doonto golahaasi ka dhisan magaalada New York ee dalka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee geyga Soomaalida ayaa intaasi ku dhan, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.